20 milyan qaadaa leeyahay Axmed Maxamed Islaan. Lacagtu say u egtahay ma yaqaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayidna 10 milyan qaadaa leeyahay, say u egtahay ma yaqaan isna. Nimanaan sharafkiina gadanayn ba kuwa 20,000 la siistay oo idin iibsanaya, idin imaanaya, la idiin soo dirahaya. Ka jooga waddada cillada oo dadka aan horu kaciina rabin oo beenta idiin sheegay oo mobilkaasaa mustaqbalkiina ku jiraa idin sida adduunka mobil idin qaado. Jubbaland waa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan baa madaxweyne ka ah, Maxamuud Sayid Aadna waa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxay kaga arrimiyaan iyo waxay kaga taliyaan baa ka soconaya. Hay-adaha dowladdana ayagaa xukuma hoos tagahay. Siyaasadda gobolka kan iyo saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahayna mas-uuliyaddeeda Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan bay saaran tahay. Cid kaloo wax laga weydiinhayaa ma jirto. Dadka shacabka horreer Jubbalandow, madaxdiinna wataa, waana idiin tilmaana. Dadka makasta ah oo beenta idiin sheegahayo oo canshuurta idinku dhibahayo oo nabad sugidda sheeganhayo oo Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Buulaxaawa hadda loo soo adeegsaday inay ka howlgalaan oo shacabka juujuubahaya, waxayna rabin ku juujuubahayo, ma aqbalayno. Been baa la idiin sheegahayaa. Maamulkii Jubbaland baa tihiin, haddaan idinkugu celinaa. Mar hore waa idiin sheegna, haddana waa idiin sheegaynaa. Reer Jubbaland baa tihiin, madaxdiinna ka aqoonsada madaxda. Waxa la idiin sheegay Xamar laga abaabulaya. Xamar ninka jooga xukuma hadduu wanaag hayo, dadka Xamar jooga kama qaylisiiyaan. Carruurta iskoolka aaday intay guryahoodii ka tagaan subaxi meel bannaan inay u yimaadaan ninka ka shaqaynaya yaan madaxweyne u aqoonsanaya ama madaxweyne kuwa laho ladiin soo dirayo, dan idinma hayaan. Dantiinna Jubbaland wey, meesha mustaqbalkiinna u jiro inaad aragtaan baa la rabaa, garataan. Ka jooga waddada cillada oo dadka aan horu kaciina rabin oo beenta idiin sheegay oo mobilkaasaa mustaqbalkiinna ku jiraa idin sida adduunka mobil idin qaado inaad ka fiirsataan, ka feejignataan baa la doonaya. Runtu beenta ma ogolo. Been baa laidiin sheegaya, run baan idinkaga xujinaynaa. Ka jooga waxa aad ku socotaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa siday ugu dhabar adeegeen. 20 milyan qaadaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan. Lacagtu say u egtahay ma yaqaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayidna 10 milyan qaadaan leeyahay, say u egtahay ma yaqaan isna. Nimanaan sharafkiina gadanayn ba kuwa 20,000 la siistay oo idin iibsanaya, idin imaanaya, la idiin soo dirahaya. Wallaahi baana ka xaqirayn waxa ay xaqa u leeyihiin in lagu difaaco. Waa ku difaacaynaa sharafkoodii iyo magacoodii iyo shacabka reer Puntland, Jubbaland inay gataan inay diideen, waa ku difaacaynaa, waana ku ilaalinaynaa. Kuwa 20-ka doolar, 20,000 iyo 30-ka doolar mobilka inta loo soo geliyo la leeyahay socda oo halkaana ku jiraa mustaqbalkiinni leh, ma idinku halaynayno. Ilmuhu hadday dhagala yihiin, hadal dhaadheer baa lagu dhaqaa, hadal dhaadheer baa idinku dhaqaynaa. Ma dhagala idin, shacab wanaagsan baa tihiin. 80% inaad iyo 90 shacabkiina aad maamulkiina aqoonsan tihiin waan ognahay, waana idinkugu mahad celinaynaa. Maalin dhowna xaqiiqda iyo runtaa kala baxayso, dabaaldeg baad arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalkeeda wax badan baa iska bedeli doona. Guul baan idin rajeeyay, aad baadna u mahadsantihiin.